Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ka hortageen weerar qorshaysan oo ay soo qaadeen huwanta ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay wararku sheegayaan inay halkaasi ka dhaceen waxyeelooyin kala duwan oo soo gaadhay huwantii weerarka mirta iyo mayracaha soo qaaday. Ilaa iyo hadda si toos ah looma oga, islamarkaana lama hayo inta ay leeg tahay waxyeelada iyo haaraawaha uu geysay dagaalka maanta dhacay. Hase ahaatee waxaa la arkayay maleeshiyada oo halkaasi kaga muusanaabaysa dhakhtarka hala tago, waar dhiig ha loo shubo ciidamada dhaawaca, war dagaalka hala galo iyo wax la mida. Sidoo kale waxaa la dheehanayay iyagoo ku qayla dhaaminaya in la dumiyey birqalax yar oo biyaha soo saari jirtay iyo dhismihii dowladdii hoose ee Laascaanood. Dhowr ilood oo kuwa wararka dabsada ah ayaa iyaguna tabinaya in habeenkii xalay ay weerar soo qaadeen huwanta Laascaanood, islamarkaana ay ku allaysteen qaar ka mid a horjoogayaashii kooxaha huwanta ee gowdida gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la dheehanaya dhaqdhaqaaqyo ka socda labada dhinac ee dagaalkaasi dhex maray. Xagga kale waxaa la sheegayaa in ciidamo darban ee loo yaqaano kamaandowska guutada gamadiida ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadhi weyn oo siday saanad ciidan oo ay maleeshiyadu lahayd, kaasoo ay si sandalag ah ugu qabteen waddooyinka u irmaan maleeshiyada huwanta ee beelaha Daarood, kaasoo ay ciidamada Somaliland qafaasheen isaga iyo wixii saarnaaba. Wararka ceelka Laascaanood oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya ayaa tibaaxaya in qaybta bari ee magaalada Laascaanood oo ahayd goobtii ay maanta iyo xalayba weerarka ka soo qaadeen kooxaha huwantahay ay isla xalay guura ku galeen ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi dheriga iyo dhiishaba dhigteen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku sugnaayeen markii cid ugu wardambaysay. Waxaa la bitinayaa inay goobtaasi ka fiidkaceen ama laga didiyey maryacalastii halkaasi qoomaartay. Waxaa la sheegayaa in majaasi loogu taag iyo tukur sheegtay, islamarkaana laga muhoobiyey kooxihii goobta baal rogaalaysan jiray. Waxaa la biniixinayaa inay halkaasi iskaga yaaceen kadib markii ay arkeen inaanay sii haysan karaynin goobtaasi. Ugu dambayntii ciidamada Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa ku sii siqaya gudaha magaalada Laascaanood oo hadda u muuqata mid si buuxda gacanta ugu gelaysa ciidamada Somaliland, iyagoo muddooyinka u dambeeyeyna gaar dable ka hayay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee ciidamada Somaliland ayaa halkaasi kala socda dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada kooxaha nabadiidka ee gabaasanaya ama ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo tallaabo kasta oo ay kooxahaasi qaadaan kaga halcelinaya mid aanay marnaba mahadin duulka huwan la yidhi ee cawaansanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.